Qur-aanka kariimka ah. Waxaynu halkii ka sii wadan doonaa doodeennii. Inta aynaan dooda bilaabin, mudanayaasha sharafta leh waxaan ka codsanayaa mar walba inaynu ku soo dhowaano mawduuca dooda, inaynu qodobadana u abbaaro sida ugu kooban ee qodobadu aynu uga doodayno uguna waxtarka badan, faallada badan aynu aada uga ilaalino. Ta labaad, waxaan adkaynayaa mudanayaashu inay ixtiraamaan, mid waliba saaxiibkii ixtiraamo, oo markuu doodiisa jeediyo aanu iska bixine uu dooda kala dhegaysto. Joogitaanka halkan uu xildhibaanku fadhiyaa waxay wax ka taraysaa inuu xogogaal u noqdo doodaha ka horreeyey ee la dhiibtay iyo waxa u baahan inuu wax ku biiriyo ama uu ku raaco, inuu xogogaal u noqdo. Laakiin haddii isagoo xogmooga ah oo aan fadhigii hore iyo doodii hore joogin hadalkii la siiyo, dee wuxuu ka bilaabayaa halkii kow laga bilaabay buu ka bilaabayaa. Marka waxaynu jecel lahay inaynu socsocodkana aada u yarayno, oo waa loo ogolaya qofkii dan iyo xaaje u baxaya. Waa xildhibaanadu dad waaweyn oo majuura, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo mudan, hawlna way u bixi karaan, xaajana way u bixi karaan. Laakiin waxaynu isku dayaynaa inaynu yarayno oo intii aynu yarayn karayno hawsha aynu u fadhino si aynu uga gungaadhno, xogogaalla ugu noqonno doodaha ka dhacaya halka kan aynu xogogaal ugu noqonno, inaynu maxaa dhahdaa isku dayno inaynu maaragtay qof waliba uu joogo oo fadhiyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaynuna iskaga raalli noqonno. Doodu marba qofba meel bay ka soo gaari doontaa. Shalayto doodii waa lagu dheeraaday, dadkii hadlayna way koobnaayeen. Waxaan malaynayaa 17 qof mise 18 qof baa doodii ka qayb qaatay. Lambarka kale ayna sugayaana wuu badan yahay oo aad buu badan yahay. Halkii baynu ka sii wadi doonaa. Waxaan siin doonaa dooda mudane Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic, insha Allah. Ku soo dhawo, mudane.